Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, maanta waxaan imaanay supermarketka. Adeeg yaryar aan usoo doonanay, waxyaabo yaryar oo muhiim ah oo aan rabnaa jikada ku isticmaalo. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo mashiimihii aan gadaayay oo waxaan rabaa inaan ku sameeyo maxaan ku irahdaa qasab. Qasab waa taqaaniin, qasab magac kale muu leeyahay? Sugar cane. Sugar cane waa la dhahaa, qasabna waa la dhahaa. Qasabkaasaa rabaa inaan, maxaan ku irahdaa, dhexda kasii gato oon mashiinka kusii hagaajiyo. Dhinaca kale waxaa rabaa inaan soo iibsado caagadaha oo burka iyo lagu shushubo, maxaan ku irahdaa, sokorta iyo waxyaabaha soo harharay. Burki iyo sokorta iyo caleenta iyo markii la isticmaalo baakada afka laga jaro, waa taqaaniin, jikada meel walba iskaga dadaadanayaan. Soo caagada dabool oo sad ah iyo waxaa rabaa inaan gato sokorta. Kan waxaa vanilla. Sokortana waa laba nooc. Tan waa sokor caadi ah, taa xagga jirtana waa bowdar. Taas bowdarkaan rabaa inaan qaato. Adeegi dheer rabaa inaan inta ka gato. Intaas kadib waxaan rabaa inaan guriga ku laabto oo, maxaan ku irahdaa, cabitaankaas unbaan rabaa inaan idinkaga faa'iido mashiinkaas, maadaama mashiin adag uu yahay, wax walba lagu shiidi karo. Kan waxaa waaye sokor guur. Sokor guur waa taqaanin soo maha? Haddii aan qaado waxaa waaye tan anaa dhameynayo, inaan taabto ma rabo macaanka. Haddaa macmacaan cuno waxaa waaye sideeda ku laabanaya soo maha? Cayil ma rabee. Yaa gaashana raba inaan ka gato qasab. Qasabkaana lay ii jarjar. Kadib waxaan rabaa cabitaan ahaana u shiido. Bacyahaasaa lagugu xirxirayaa. Yaa markaa guriga geysan waa iska dhaqaysaa. Hadda guriga kusoo laabanay. Intaas kadib waxaa soo qaatay caagan. Caagan markaasaa u fiirisid wax yaroo macno lehna umaleysa, laakiin shaqo weyn uu qabanaya. Waa lix xabo isku dhex jiro. Kan u weyn kaas waaye. Saasaa u kala bixinaysaa, saasay u kala yaryar yihiin. Mideeda kale digsiyadan iibinaya soo weydiisan. Digsiyada kan u weyn waa 1 kiilo qaada, ma fahanti? Kiilo iyo wax yar u qaada adi midka u weyn. Saasay isugu xigaan digsiyadaasna. Waxaa waaye lix digsi waaye, ma aha, waa shan digsi iyo afar dabool, laba qaado iyo gloves gacanta la gashanaya. Intaas waa ay ka kooban yihiin. Intaas kadib waxaa soo gatay, maxaa la dhahaay, huruud. Halkaas ayaa ku shubay xawaaji. Xawaajiyada anaaba sameeyey, channelkii ayay ku jiraan. Xitaa caagadahan supermarketka kasoo gadanaysaa, kuwa yaryarna saas camal saana u hagaajisan kartaa, xawaajiyada ugu guran kartaa. Kana waxaa barbarooni shiidan. Xawaajiga saasaa kusoo hagaajiyay, maasha Allah. Waxaa inaa iska diyaarsataa kuu fiican. Qaadada le u qaadanaysaa, saasa usoo darsanaysaa. Intaas kadib caagi u weynaa kan waaye. Waxaan ku shubayaa bur. Burka baakada markii afka laga furo waxaa waaye maanta dhan waxaa laga yaabaa meesha aad dhigtay xitaa inuu ku daato. Saas darteed saana kuu fiican. Bakeeriyaa ku dhex ridaysaa, bakeerigaa ku dardarsanaysaa. Kan buraan kusoo shubay waa kii ugu weynaa. Daboolkiisa dhab ku siiso, waa iskorsa saaranaysaa ayaga dhan. Kanna cusbaa ku jirto si idin muuqato. Mid walba waxaan kusoo shubaya wixii markaas iga dayacan. Intaas kadib kan waxaa waa caleen. Caleenta shaaha tana ugu fiican, ma fahanteen? Shaahi lagu daro waxaan ku gaduud lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Ayadana supermarketka laga helaa. Caleemo kale kulley ka fiican way jiraan, laakiin antana u bogay. Caleenta markaa shaaha ku dartid, shaaha dhan gaduud ay ka dhigaysaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Channelka hore ugal, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Cusbadan xabad weyn aa iska soo gataa, ma fahanteen? Cusba haddii kaa dhamaad goormaa raadinay. Xabad weyn aa iska soo gadanaysaa, meelaa ku shubanaysaa tartiib. Kan waxaa waaye mishaarida boorashta. Kan u weyn kan ku xigo waa caagan. Mishaarida baakada dhan waa kaas asaaba qaatay, maasha Allah. Kan kaloo ku xigo laba weel cusbo ku jirtaa mis dhahdeen. Hal weelaan rabo inaan isugu geeyo. Midkan yariiska waxaan ku shubayaa jaam, jaamka rootiga la mariyo. Jaamka rootiga la mariyo waxaa waaye inaa ila aragteen ma ogi, afka hore wuu miriraa, ma fahanteen? Mirir mirir camal oo afka hore si kale usoo shiiraa. Waxaaba kuu fiican markaad soo gadatid inaad caagadaas ku shubatid, daboolka dhab ku siisid. Weelahan weelashanna waxaa laga helaa haddii aad macnaha supermarket kuu dhaween, meelaha maacuunta caagadaha lagu iibiyo waa laga helaa ayagoo saa isugu dhex jiro. Waa ujeedaan, maasha Allah. Caagadii dhan saasaa ugu soo shubay. Inta meeqa waa? Shan xabo, hal xabaa dhiman. Xabadka u dambeeyo waxaa kusoo shubayaa, ma ogi maxaa waaye, baking powder. Baking powderkaasaan kusoo shubanaya, xataa waa iloobi waxaan ku shubi rabay. Baking powderka ugu daran, bacdiisana waa jilicsan tahay.
Markuu kaasi dhamaado, halkaas kusii guranaysa, kusii shubeysaa. Maasha Allah, lix xabay ahaayeen, lixda xabo sheekadu way soo dhamaatay. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo cabitaankii. Cabitaanka qasabka markaa guriga ku samaysato, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn kara dhadhankiisa, maasha Allah, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Caagadihii sheekada saas ayay kusoo dhamaatay. Cusbadii, caleentii, baking powderkii, kan waxaa waay jam. Hadda waxaan imaanay dhinaca miiska. Waxaan soo qaatay, saa ujeedaanba, waa sanjabiil waay kaas, sanjabiil qoyankan waa liin dhanaan, kana caleen nacnac waaye ama mint, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib qasabka asagoo saan ah lama rabo macnaha inaa makiinada ku shiidid. Makiinada maadaama ay tahay mid adag, maasha Allah, si kastaba ha noqotee wixii waa inaad ka taxadirtaa, soo maahan? Waa jarjaraysaa, waa yaryareynaysaa, yaryariisaa ka dhigaysaa. Saasaan usoo jarjaraya si idiin muuqato. Dhammaan saana usoo gogoynayaa, waa inaad sii kala gogoysid. Waan soo jarjaray si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan jarjaraya liin dhanaanta. Cabitaanka waxaaba horaa laga cabi rabo, ma fahanteen? Wax fridge la gelinaa ma ahan. Haddii aa hore ka cabi rabtid, waad ku dhex shiidi kartaa liinta, laakiin haddii aa rabtid inaad wax badan samaysatid oo frinjeerka aa gashan rabtid, mise maalin kadib la rabo in la isticmaalo, liinta gadaala looga miiraa, dibaa looga miiraa. Macnaha markaad hagaajisid cabitaan kadib aa liinta ku miiran kartaa, laakiin saa markuu yaa ku dhex shiidid liinta, haddii aad dhigtid qareeru kaa noqonaya. Intaas kadib sanjabiilkii, liin dhanaantii, caleen nacnacii iyo maxaan ku irahdaa qasabkii mashiinkan kusoo gursay idiin muuqato. Kadib waxaad u baahan tahay inaad biyo ku dartid. 2 koob oo biyaan ku shubayaa. Koobkii koowaad ayaan ku shubay, koobkii labaadaan ku shubayaa. Qiyaasta marka adiga aad shiidaysid ayay ku xiran tahay. Intaas kadib mashiinta saan markay tahay dhinacaan ayaa la rabaa inaad saa u qabatid oo ku shiidid. Kaamirada yeelis kasto saasa u qabanaysaa, waa shiidaysaa, kadib waa sii daynaysaa. Saa ujeedaanba, halkaa waxaa loogu talagalay waxyaabaha adag in lagu shiido. Ugu dambeynta waxaa soo qaatay miirihii, waa ujeedaan, maasha Allah, yaa inaba caadi ma ahan. Haddaad doontid wax yaroo sokor waa ku darsan kartaa, laakiin macaan waaye maadaama ay liin ku jirto. Saasuu usoo shiiday, qashinkaasaa kasoo haray, waa soo miirnay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanayaa baraf, barafkaa kusoo gedinayaa, barafkaan ku gedinayaa. Haddaad doontid baraf waa ku darsan kartaa, haddii aa rabin waad ka dhaafi kartaa. Cabitaan caraf badan, maasha Allah, laga sheekeyni karin dhadhankiisa, dhanaan macaan waa, ma fahanteen? Qasabka asaaba sokor soo maahan, macaan kale ma u baahnid. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaad like u badisaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ila socotaan. Mashiinka haddii ay u baahan tahayna, telefoon numberka shaashada ku qoran soo wac, waad helaysaa, gurigaaga laguu keenayo insha Allah.